Madashan lagu shaacinayay shirkadda ku guulaysatay dhismaha hoolka loo dhisayo hay-adda shaqaalaha dowladda ay dhowaan baahiyeen guddiga qandaraasyada qaranku ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddigaasi, xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka, shirkadihii ku tartamay iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka iyo xubno ka tirsan guddigaasi.
Maanta waxaynu u joognaa inaynu shaacinno ama ku dhawaaqno shirkaddii ku guulaysatay tartankii loo galay hoolka hay'adda. Waxaynu noogu dhawaaqi doonaa go'aanka guddida guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka. Tan iyo hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, waxaa dhaboobay in badan oo ka mid ah himilooyinka qaranka oo ay ugu horeeyaan isla xisaabtanka, daahfurnaanta, cadaaladda, sugnaanta iyo horumarka. Annagana waxaa hormuud noogu ah guddoomiyaha guddida, Nuux Maxamed Xuseen. Waxaa maantaan aad ugu faraxsanahay shirkaddii ku guulaysatay tartanka iyo tii laga guulaystayba inay isdhinac fadhiyaan. Waa laba qof oo lixjeclo ku tartamay oo haddana isdhinac fadhiya. Waxa weeye waxay ku timi dadaal iyo fadliga Ilaahay oo hormuud noogu yahay guddoomiyaha guddidu iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maantana mar labaad noo farxada inaanu halkan ka sheegno mashruucii, muxuu ahaa, hoolka weyne guriga shaqaalaha laga dhisayey ciddii ku guulaysatay. Sida dee duruufta caadiga ah ee Ilaahay uu abuuray ummadda, mar haddii la tartamo cidina way guulaysataa, cidina way guuldaraysataa. Cidda guulaysata waan hambalyaynayaa, waxaanan ku dardaarayaa iyagoo waxaan ku dardaarayaa in ay shaqada u qabtaan sidii loogu talagalo hagar la'aana. Cidda laga guulaystana waxaan leeyahay iska samraa, idina berrit ma guulaysan doontaan.
Sidii loo kala helay wuu u sheegi doonay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada. Waxaanse u sheegayaa halkan dadka joogaa ee guddidii waa maxkamad. Maxkamadduna marka ay dadku tartamaan ee la garamaan, qofkii garta helun bay ugu dhawaaqdaa.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, waxaana uu ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda.
Waxaynu saaka aynu u ballansanayn inaynu shaacinno shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa ku soo tartamay oo bidhka qaatay 20 shirkadood. Waxaa habsaamay afar shirkadood. Waxaa toos u tartamay oo soo xaadiray 16 shirkadood. Waxaa short listka galay saddex shirkadood: Najax Construction Company, Global Construction Company, Horumarkaal Construction Company. Waxaa ku guulaystay qandaraaska dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda Najax Construction Company. Waxaanu Najax kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baanaan u rajaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay una mahad celiyey guddiga qandaraasyada qaranka habka cadaaladda leh u qaybiyeen qandaraaskani, qaar ka mid a shirkadihii ku guuldaraystay iyo weliba shirkadii ku guulaysatay mashruucani.
Maantana natiijadii baa lagu dhawaaqay, saa guddoomiyuhu sheegay. Anugu waxaan ka mid ahay saddex shirkadooda short listka ku soo baxay baan ka mid ahay. 16-kii shirkadoodaan ku tartanay haddaan nahayna, dee midun baa heli lahaa, maanta nin baa helay. Marka anigoo ku hadlaya afka shirkadaha ama shirkadahaba tartamayaasha ka mid ah.
Cid waliba ku faraxdo, because cadaalad baynu u baahannahay. Horaan halkan uga yidhi, haddii cadaalad la helo, xanuunada xune COVID-19 ku nagu dhici maayo insha Allahu tacaala, roobkuna inaga qaadi maayo. Hawshaa cidda ka cabataana waa cid Xumis xilligii cahdigii Cumar bin Khadaab oo kale, amiirkii Xumis joogay, ciddii ka cabatoo kale umay noqonaysa. Waxaana shirkad ahaan annagu aanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala sidiina looga bartay dhismo qurux badan oo quality leh oo aada u sarreeya. Haddii aanu nahay Najax Construction, ilaa iminka dhismayaasha shicibka loo dhisay iyo kuwa dowladda loo dhisay baa annagaa hogaaminaynaa, hadday quality tahay iyo hadday qurux.
Cali Qamaaciir, Sahan TV, Hargeysa.